Ka hortagga gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ururada bulshada rayidka, ururada daneeya arrimaha haweenka iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, waxaanu yidhi:
Marka hore laakiin waxaan idinka mahad celinayaa waktigiina qiimaha iyo sharaf kale ee aad qaranka ugu shaqaynayseen, eed maanta halkani aada nagula qaadanaysiin. Saacado kooban baynu halkani wada joogi doonaa. Kulankan waxaa ka soo qayb galay hay'adihii guddidii heer qaran ee wasaaradda kala shaqaynaysay gudniinka fircooniga, ka hortegiisa, siyaasaddiisa, riixidiisa, iyo hay'adihii sidoo kale guddida qaybta ka ahaa ee guddidaasoo inta badan ay hogaamiso wasaaradaha iyo wasiirada ugu dhow dhow mandateku arrimaha bulshada.
Guddoomiyaha ururada dalada aan dowliga ahayn ee Soo Safa, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha iyo sidoo kale qaar ka mid a guddoomiyeyaasha ururada haweenka ee ka shaqeeya arrimaha haweenka oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay sida loogu baahan yahay in laga hortago gudniinka gabdhaha iyo in wacyigelin joogta ah la siiyo bulshada ku howlan gudniinkaasi. Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud Cali, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Saleymaan Warsame Guuleed, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa iyaguna kelmado halkaasi ka soo jeediyey.
Marka waa dhaqanku halkuu ugu adeegay. Waxay tiri, haddaan dee caynkan sameeyo waan lay guursanaynba, cidibay guursan mayso. Marka yani halkuu gaadhay dhaqanku aynu doonayno inaynu ka soo riixnaa waa meel fogowgaada. Marka waxa weeyaan dee bahalkan wuxuu saameynayaa ilmihii yaraa markay iskuulka ku jirtay, markii la guursanayey, markay umuleysay, ilaa markay weynaanaysay buu saameyn weyn ku leeyahay. Waynu wada ognahay.
Waynu isla ognahay oo dhibaatada haysataa, inkastoo haddeer aad moodo in laga soo waxoogay dadka soo fahmayo, haddana dhibaatooyinka ay leedahay ilaa iyo marka ay bilaabato hawshaasi ilaa xilliga ugu dambeeya, kolley Shukri baa ku qalin jebisay oo aada u sharaxi doontee, waxa weeye dhibaatada ay bulshadeenna u geysato. Waayo waxa weeye dee raggeenna halkan fadhiya nin walba hooyaa dhashay, nin walba inan buu dhalay, nin walba inan baa la dhalatay, nin walba inan buu abtuu yahay.
Ugu dambeyn waxay u gudubtay golaha wasiirada. Golaha wasiiradana madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey garyaqaanka guud. Garyaqaankii guud baa soo eegayey, wuu ku raagay runtii, oo processka marka xeerarka iyo siyaasaduhu soo galaan golaha isagaa loo gudbiyaa, isagaa soo tafatira, isagaa marka xeerar badan iyo dee siyaasado badan buu hayaa. Wuu ku raagay, laakiin waanu riixnay. Insha Allah wiigan ayay golaha iman doontaa. Goluhuna waxaanu rajeynaynaa inaan loobi fiican ka gallo.